Xidigaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa maanta waxay la ciyaari doonaan dhigooda dalka Zimbabwe kulan ka tirsan isreebka dhacdada koobka adduunka 2022. Kulankii hore xulkeena Soomaaliya wuxuu ku soo adkaaday 1-0. Rajadana 100% sanadka way wanaagsan tahay. Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgalay idaacadda Gool FM, taasoo ka faaloota arrimaha ciyaaraha dalka iyo dibaddaba, ayaa ka aragti dhiibtay aragtidooda ku aadan rajada xulka qaranka Soomaaliya, rajada ay sanadkan u rajeynayaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah wariyaasha Gool FM oo aragtidooda dhiibanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nimco Magan, waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala idaacadda sportiska ee Gool FM. Runtii ciyaarta Zimbabwe iyo qarankeena Soomaaliya waa mid aada u xiiso badan. Haddii saadaal la dhahana, dabcan waxaan ku dabaqi lahaa labo, midna saadaal, midna waxaan ku dabaqi lahaa wadanimo iyo jacayl oo aan rabo ciyaarta sidaas inay u dhacdo. Tan haddaan ku horeeyo ciyaarta sidaan rabo inay u dhacdo, waa in Soomaaliya ay badisaa ama bareeja ay gashaa si ay ugu gudubto qeybaha kale ee koobka adduunka ee 2022-ka oo aan sahlanayn dabcan sidii aan kaga mid noqon lahayn xulalka qaybgalaya. Saadaasha haddii aan dhaho, runtii waxaan isleeyahay kulankaasi wuxuu ku dhammaanayaa 1-1. Zimbabwe hal gool ay naga dhalin doontaa, inaguna hal gool ayaan ka dhalin doonaa, taa oo markaa ka dhigan in wiilasha Ocean Stars heerka kale ee tartankan markii ugu horeysay ay markaasi u gudbaan, maadaama aan gaarnay toddobaadkii tegay dhammaadkiisa guushii ugu horeysay ee koob adduun. Marka wiilasha Ocean Stars ee dalkeena waxaa rajeynayaa iyagoo guul noo keenay in caleemo qurux badan oo qoyan aan kusoo dhaweyno, xitaa haddii laga soo badiyo ay soo haraan, waan kusoo dhaweyn doonaa guul iyo gobonimo.
Raxiim. Magacaygu waa Haarun Yuusuf Khasaaro oo ka mid ah howlwadeennada idaacadda Gool. Haddii aan isku dayo saadaashayda kulanka isreebreebka koobka adduunyada ee xulkeena qaranka Soomaaliya uu ciyaarayo, waxaan isdhihi karaa xulkeena ciyaar wacan ay soo bandhigeen kulankii ka dhacay Jabuuti, 1-0 inkastoo ay ku adkaadeen oo ay ahayd in goolal badan ay dhaliyaan, haddana 1-0 ay ku soo adkaadeen. Kulanka xiga ee markaa ka dhici doona Zimbabwe, magaalada Harar ee caasimadda dalkaasi, waxaan isleeyahay xulkeena qaranka Soomaaliya waxa uu ku adkaan karaa 2 gool iyo gool, iyadoo aan saadaasha aan u badinayo in xulka qaranka Soomaaliya qaybta hore ay gool dhalin doonaan, laga bareejeyn doono, haddana gool kale guusha ay xilli dambe dhalin doonaan, 2 gool iyo goolna ay ku adkaan doonaan, sidaasna aan ugu gudbi doono heerka guruubyada ee koobka adduunka lagu qabanayo Qatar.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ugu dhowahay. Magacaygu Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinaha oo ka howlgala Gool FM. Haddii aan saadaal ka dhiibto ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa wadanka Zimbabwe iyo weliba Soomaaliya oo cariga Zimbabwe kula ciyaareysa wadankaasi. Dabcan kulankii lasoo dhaafay guul qurux badan aan gaarna haddii aan Soomaali nahay, caradeennina way noo hiileysay oo dabcan Jabuuti lagu ciyaarayay. Ani ahaan waxaan isleeyahay Zimbabwe waa xul aad u adag, marka dalkooda lagu ciyaarayana awood ay leeyihiin. Xidigaha Soomaalidana ee indhaha caalamka eegaya, iyadoo beejajka ugu waaweyn ee kubadda cagta looga hadlo lagu soo daabacayo xulka Soomaaliya iyo guusha uu markaasi gaaray kulankii hore. Si kastaba ha ahaatee, ani saadaalinta haddii aan u guda galo isla markaana aan soo koobo, waxaan dhihi karaa xulka Soomaaliya kulanka soo socda waxaan u rajeynayaa inuu guul soo gaaro, weliba 1-0 uu kusoo badiyo, iyadoo aan xisaabta laga saari karin in wadanka Zimbabwe uu yahay wadan aad u adag, isla markaana xitaa xidig aad u adag ay soo wadan doonaan oo xulka laga ruqseeyay dibna ay ugu soo celin doonaan. Marka Soomaaliya guul aan leeyahay, 1-0 ku badin doonaa. Dabcan gool qurux badan inuu noqdaan rajeyn doonaa oo dunida ay hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo asagala Daahir Qaasim, kana howlgala idaacadda ciyaaraha dalka ee Gool FM. Haddii aan saadaalin ka bixiyo ciyaarta dhex mari doonta xulka qaranka Soomaaliya iyo dalka Zimbabwe, waxaa u rajeynayaa xulkeena qaranka Soomaaliya inay guul kaga gaaraan dalka iyo Zimbabwe, ayna guul kaga gaaraan 1-0 ku guuleystaan.
Igu waa Maxamed Daawud Bare, waxaan ka howlgalaa idaacadda ciyaaraha dalka ee Gool FM. Xulka qaranka ee Soomaaliya maalinta beritaa wuxuu ciyaarayaa lugta labaad isreebka koobka adduunka, iyadoo aan ognahay in kulankii hore ay kaga adkaadeen gool iyo waxba dhigooda Zimbabwe. Waxaan rajeynayaa in ciyaartaasina natiijadii hore inay ka soo baxdo oo gool iyo waxba ay kaga adkaadaan xulka qaranka ee Soomaaliya. Guul ayaan leeyahay Soomaalida oo dhan.
Waa Cabdulaahi Cabdi Abshir Tol Marison oo kamid ah wariyaasha ka howlgala Magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacadda ciyaaraha dalka ee Gool FM. Haddii aan saadaal ka bixiyo kulanka u dhexeeya xulalka qaranka ee Soomaaliya iyo Zimbabwe, xulkeena qaranka lagu naanayso Ocean Stars waxay berri ciyaari doonaan kulanka lugta labaad ee isla reebka koobka adduunka ee lagu soo baxayo Euro koobka adduunka ee 2022. Xulkeena qaranka Soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul, inkastoo ay adag tahay in saadaal laga dhiibto kulankaas maadaama lagu ciyaari doono guriga xulka qaranka Zimbabwe. Waxaan u rajeynayaa xulkeena qaranka Soomaaliya, laakiin saadaasha ciyaartaas waxay noqon doontaa barbadhac 0-0. Sidaas ayayna xulkeena qaranka Soomaaliya ugu gudbi doonaan wareegga labaad ee isla reebka koobka adduunka 2022.
Magacaygu waa Maxamuud Saciid Cabdullaahi, waxaana ahay wariye ka faallada arrimaha sportska, kana howlgala idaacadda ciyaaraha dalka Gol FM. Kulanka lugta labaad ee galabta ciyaari doonaan xulkeena qaranka Soomaaliya ay wajihi doonaan xulka Zimbabwe. Haddii aan aragtida ka dhiibto kulankaasi, wuxuu ku dhammaan doonaa 2 gool iyo gool, xulka qaranka Soomaaliya ku adkaan doono.
Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdulqaadir Cali, kana mid ah wariyaasha isboortiga gobolka Banaadir. Ocean Star, xulka qaranka Soomaaliya iyo Zimbabwe, kulankii lugta labaad ee isreebka koobka adduunka ayay ku yeelan doonaan dalka Zimbabwe. Waxaa guul u rajeyn doonaa wiilasha Ocean Star, waxayna soo hooyeen guushii ugu weyneed ebed ay ka gaareen koobka adduunka. Waxaan rajeynaya inay sii laba jibaaraan, usii dhabar adeegaan guusha ay kasoo hooynayaan Zimbabwe, iyadoo adag tahay in aan u gudubno koobka adduunka 2022 ka dhici doona Qatar. Haddana waxaan rajo ku qabnaa inaan xitar wejiga labaad aan imaano, xitar wejiga saddexaad, si aan usoo dhawaano, horumarna aan ugu sameyno dhanka kubadda cagta. Aad waa mahadsantihin.
Meeqay ku dhamaan kartaa?
Waxay ku dhamaan kartaa, aniga is leeyahay, 3 gool iyo 2 gool Soomaaliya ku adkaan doonto.
Waasi waxay ahaayeen wariyaasha ka howlgala idaacadda Gool FM oo aragti kala duwan ka baxsaday kulanka weyn ee galabta ay ciyaari doonaan xulalka Soomaaliya iyo Zimbabwe, iyagoo ka aragti dhiibtay, sidoo kale ka mideysanaa inay Soomaaliya sanadkaani ka hormari doonto ama Soomaaliya ay guul ka gaari karto lugta labaad. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gool FM, Muqdisho.